Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta qaaliga, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Videogan kii ka horreeyay waxaad ku baratay sida looga jaro dhanka dambe ee videoga loona saaro meel kale oo ka qurux badan. Haddaa dib idin yara xasuusiyo, sidaad ujeedaan videogeyga wuxuu kusoo laabtay originalkiisii oo ahaa meeshii cagaarneed aan ku sameeyey videoga. Haddii aan kasoo laabto videoga oo ka duwan yahay meeshii hore aan ku galay, maanta videogan waxaa ku bari doontaa qaab kale oo ka duwan sidee sawirkayga uga bedeli karaa dhanka dambe ee backgroundka oona saaraa meel ka qurux badan meesha hadda saaran yahay. Haddii aad videogan daawatid ilaa dhammaadkiisa, waxaad awood u yeelan doontaa sida aad iskaga bedeli lahayd dhanka dambe ee sawirkaaga. Waxaad u baahan tahay oo keliya in aad haysato telefoon smartphone, Samsung ama iPhone. Ila soco. Aniga ahaanteeda waxaan isticmaalaa Samsung. Okay, waxaan soo kicinayaa galleryga. Waxaan rabaa sawirkan in aan soo geliyo PicsArtiga. Waxaan ku dhufanayaa dileedka calaamadda ku xigto oo ah shareka. Waxaa iisoo baxayo applicationada dhan aan isticmaalo. Waxaan ka dooranayaa PicsArtiga, wuxuuna ku xigaa galleryga iyo WhatsAppka dhexdooda. Artiska waa iisoo kacaysaa, ujeedaan dhankayga midig waxaa ku taxan toolskii aan isticmaali lahaa ee barnaamijka PicsArtska ama applicationka PicsArtska aan ku isticmaali lahaa. Gacantayda bidix waxaa yaalo undo iyo redo. Korna waxaa ii saaran falaarta, waa calaamadii aan ku save garaysan lahaa sawirka markaan diyaariyo kadib. Waxaan aadayaa toolska oo dhankayga midigta yaalo, waxaan ka dooranayaa cut out meeshay ku qoran tahay. Okay, cut out waxa uu leeyahay laba application ama laba barnaamij ugu muhiimsan. Barnaamijku hadda uu saaran yahay dhanka hoose markaa fiirisid waa barnaamijyada shapeabka ama waxyaabaha uun bili-aadanka ahayn ama wax allaale wix aragtid aa ku jiri karta. Waxaa samayn kartaa saas oo kaleeta aa ku samayn kartaa. Okay, undo ayaan leeyahay. Waxaa ku jari kartaa oo kaleeto sawirkaas oo kaleeto ayaad kusoo reebi kartaa iyo wixii la halmaalo. Okay, aniga muhiimadeeda ma ahan in aan isticmaalo barnaamijkan oo ah kan lagu select gareeyo waxyaabaha bili-aadanka ahayn. Meeshaan kalead ku xigto waxaan ku haystaa qof bili-aadan sawirkiisa camal ah oo meesha yaalo. Qofkaas ayaan ku dhufanayaa. Sawirka waxa uu raadinayaa inuu ku jiro qof bili-aadan iyo in kaleeto. Hadduu qof bili-aadan ka helo, calaamad gaduudan ayuu saari doonaa ama haylaad oo gaduudan ayuu saari doonaa. Waa uu raadinaya. Saa ujeediin, sawirka waxaa ku jiro qof bili-aadan ah. Barnaamijkan ama applicationkan PicsArtska waa barnaamijka ugu muhiimsan ama barnaamijka ugu khatarsan ee lagu isticmaalo telefoonada, ama ha ahaado iPhone ama Samsung. Waa barnaamij qaban kara, waxa ay ku qabanaysaa wax allaala wixii Photoshopka ay ku qaban lahayd, wayna kasii fiican tahay, sababtoo ah waad fahmi kartaa sida loo isticmaalo. Hal click ayaa waxaan ku dhufanayaa calaamadan isha ee istilaabka saaran. Markaa ku dhufto, maxaa dhacay? One click aan sameeyey ayaa waxa ay jartay backgroundkii gadaale ee sawirka. Okay, markaa meeshaan maraayo waxaan ku dhufanayaa save ayaan leeyahay. Calaamada saveta ayaan ku dhufanayaa. Kadib meeshaan ayuu igu soo celiyey. Waxaan sameynayaa effectiga, kor ayaan u laabanayaa, FX meeshay ku qoran tahay ayaan ku dhufanayaa oo effectska ah. Okay, intaan oo qaabood sawirkaaga haddaad saartid, noocaas ayuu noqonayaa sawirka. Noocaa rabtid ayaa ka dhigi kartaa. Muhiimaddeeda ma ahan in aan FX-ka ama effectska aan ka hadlo, laakiin barnaamijka ayaan ku quruxsanayaa. Saa ujeedid, waxaan markaas ku dhuftay sawirka waa uu isbedelay colorkiisa iyo wejigiisa. Haddaan none aan dhaho, saas ayuu ahaa. Haddaan kusoo laabto, saas ayuu noqday. Waxaad samayn kartaa, asi ayaa ku dhufanaysaa, xoogaa fadekiisa ayaa ku dareysaa. Intaan oo nuuc mid gaarta ayaa ka dhigi kartaa, laakiin aniga normalkiisa ayaan ku dayanayaa. Okay, asi ayaa ku laabanaysaa, calaamadda saxda ah ayaa saaraysaa. Calaamadda saxda marka aan saaro, waxaan aadayaa kor ayaan u jiidayaa, mar kale ayaa jiidayaa. Saa ujeeda, calaamadda ugu hooseyso midda ku xigta oo drawga ah oo qalinka ah ayaan ku dhufanayaa. Kadib drawga qalinka ayaan kusii dhufanayaa. Sawirka waa yareynaya inuu laba far isticmaalayo. Saa ujeediin, dhankayga midig waxaa ku tixan tools fara badan oo nooc kale ah ii soo baxay. Meeshaan aan taaganahna waa meesha ugu badan ee aad sawirkaaga ama sawirada ama qoraal ama wax yarata ahaato aad ka sameyn lahayd oo aad u isticmaali lahayd sidii Photoshopka. Barnaamijkan waa barnaamij sida hore kugu soo sheegay, wax allaale wixii aad ku rabtid computer aad ku qaban lahayd aad ku qaban kartid. Waxaan ku dhufanayaa saddexdan layer iskor saaran ama saddexda box iskor saaran ayaan ku dhufanayaa. Haddii adoo meeshaan taagan haddaa rabtid inaad ka noqotid oo aad meeshaan kusoo laabataartid, meeshaas ayaad uga laabanaysaa, asile ku dhufanaysaa. Laakiin haddaa calaamada saxda ah oo geeskan saaran haddaa iskugu dhufatid, Waa uu ku dayay sawirkaas, saas ayuu ku save gareysmayaa, background caddaan automatic isku saaraya. Okay, waxaan ku dhufanayaa calaamadan deleteka midda ku xigta oo calaamada pluska ayaan ku dhufanayaa. Kadib photo layer ayaan ku dhufanayaa. Waxaan raadinayaa marka sawir ayaan raadsanayaa oo background ii noqdo. Okay, waxaan soo qaadanayaa marka sawirkan ayaan soo qaadanayaa. Markaan soo qaato, wuxuu leeyahay jar ama dhankayga midigsa ujeedid waxaa ku tixan cabiro fara badan, cabirkaa ratid ka door ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah 3 by 4, 3 by 2, 16 by 9. Ani intaas dhan ma rabo. Marka waxaan ku dhaafayaa sidiisa, sidoo hadda u jaran yahay ayaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay okay, sababtoo ah cabirkaas oo aan ku dhaafay sawirkayga ayaa cabirkaas automatic ahaan u wato. Okay, midkii aa ratid marka, midkii aa ratid inaa oo shaqo ka qabatid ase ayaa dooranaysa. Hadda wuxuu ii dooranaa backgroundka, kan ayaa dooranaysa. Haddaan rabo kaas, haddaa inaan ka qaadaa rabo, ishaas ayaan ka qaadaya. Haddaa inaan soo celiyi rabana, ishaas ayaan soo saaraya. Okay, sawirkan ayaan dooranayaa, hal far ayaan ku qabanaya, waa soo jiidayaa. Marka soo jiida, sawirka ayaan ka hoos marnaa. Maxaa dhici doono? Waa sii daanayaa. Sidaa aragtay, sawirkii ayaa kasoo kormaray. Meeshii oo markii hore oo saarnaa sawirka iyo hadda meesha uu saaran yahay laba ayay kala tahay. Hadda ayay ka qurux badan tahay meeshii hore. Mar labaad ayaan ku laabanayaa. Sawirka ayaan waxaan rabaa inaan yareeyo, sababtoo sawirka zaaid uu weyn yahay, backgroundka uu kasoo weyn yahay. Okay, waxaan ku dhufanayaa saddexdan, ase ayaa dooranaysaa. Horta kow, hadduu asoo kan ku saaran, haddaa meeshaas aadid, sawirka backgroundka ayaa wax ka bedeleysaa, laakiin sawirka ayaa dooranaysaa. Saddexdan option ayaa ku dhufanaysaa, transform ayaa ku dhufanaysaa. Okay, sawirka ayaan yareynaya. Marka saa ujeedid, hal far ayaan kusoo jiidayaa. Okay, backgroundka hoos ayaan geenaya. Saa ujeedid, weli xoogaa rotate yara iga galay, waa toosinayaa. Okay, xoogaa rotate yara ku jiro. Okay, hadda markuu isla egyahay. Okay, saa ujeedid, hadda waa uu isla egyahay. Kadib waxaan taabanayaa calaamadda oo okaydan taabanaya. Haddaa meelaha kale ku jirtid, calaamadda okayda taabatid, wax problem mala, laakiin haddaa edit watid oo calaamadda okayda taabatid, editkaas waa uu ku diyey. Okay, waxaan sameynayaa marka, haddii aan rabo inaan background wax ka bedelo, backgroundka ayaan dalbanayaa, transform ayaan leeyahay. Saa ujeedid, backgroundka ayaa isbedelaya. Marka aniga ma rabo marka background inaan mataqaana wax ka bedelo. Marka waxaan leeyahay X hoose ayaan taabanaya, meesha okayda taaban lahaa, X kaan taaban lahaa, siduu sideedii hore igu soo celiyo. Okay, haddaa rabtid inaa mataqaanaa backgroundka aa wax ka bedeshid, waxaad sameyn kartaa saas ayaa aad taabanaysaa. Haddii aad rabtid inaad khafiif ka dhigtid, marka mar walba aday ku jirtaa. Meeshan waa barnaamijkii aad ka samaysan lahayd wax allaale wixii aad rabtid Photoshopka aad ka samayn lahayd, aad ka samaysan lahayd. Waxaan filayaa in aad barnaamijyo ka fara badan ama wax kasii qurux badan aad samaysan doontid. Haddii aad rabtid waxyaabo kaleeto oo maskaxdaada ku jiro, iigu soo qor dhanka hoose commentiga. Waxaan kaaga soo samayn doonaa video saa u fahantid. Haddii aad fahantidna, waa aad fahantay. Okay, waxaan u save garaysan karaa, waxaan ku dhufanayaa calaamadan pluska, waxaan kusii dhufanayaa isla ayadii, waxaan ku dhufanayaa save, waxaan ku dhufanayaa save ayaan kusii dhufanayaa. Okay, ja sawirkayga save to gallery waaye, galleryga ayuu i yaalayaa. Waxaan filayaa inaad fahantay 100% oo aad samayn doontid wax kasii qurux badan. Haddii ay jiraan waxyaabo aad u baahan tahay oo kale, iigu soo qor dhanka hoose commentiga. Sida hore kuugu ballan qaaday, waa samayn doonaa insha Allah.